Abti.
Ah, fadhi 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 abtiga iyo hooyada wey na maxaa ku fadhiisa meeshan? Waryaa.
Macaan maya mustaqbalka lagaaga ciyaara rabtaa markaad mugafa martid oo lagu fuulfuulo. Alla maayo, istakfirullah, alla madoo samiica, alla madoo samiican waa kuu bixiye yaa.
Hal maraa maraa ama baddaasaan ku dhimana ama Yurubaa gelaa nolosheedana qof.
Anaa ku geysanaa Yurub, hooyo macaan, waa ku baryaa, soo noqo hooyo. Cumar iyo Aamow iska dhaaf guri ay isguursadaane, anka iskuma soo dhawaan karaan, iskuma soo dhawaan. Cirkaan iyo dhulkaan Ilaahay uu fidiyay ama isku dhow yihiin, saasay kala ahaanayaan.
Haruqyo see taawar fiican daa, maasha Allah. Adeegaan rabano.
Adeeg ma lagu soo diray?
Haa, adeegaa lii soo diray, adeeg muufaa lii soo diray.
Muufa?
Haa.
Muufa ii soo dhiibta Faami gaa markaa u tagta galabta.
Diyaar waaye. Adeeg muufa, adeeg muufa isku kay soo jacburi.
Ya.
Toontii soo diray. Basbaaskana kiiloobin yaa.
Ya.
Basbaaska kiiloobin.
Basbaas maa tiri?
Haa.
Adi mar hore maa lagu soo diray?
Maya, maya, mar.
Si aa u degdegsantahay maxaa marka aan carrar oo aqaan mar hore lagu soo diray.
Ani ma lii soo diray mar hore, bismillah hadda. Haa, basbaaska basbaas ku daraa.
Muufaa laga layn.
Maya, muufa ma laga dhameynaya maanta.
Carar Faami hadda soo wacay ani.
Haa.
Markaa degdegna waa aqaana, mar hore lagu soo diray, meelaha kusoo laabneed.
Aniga?
Haa.
Intee?
Hadda anta.
Ee hadda imaada Ruqyo, bismillah, adi kaara fudeedka.
Sunday. Qudaar maa lagu soo diray macnaha?
Haa, khudaar lii soo diray.
Inta ku jirta laakiin guriga maa kasoo bixi weyse?
Aniga?
Ah.
Ayaanta wallaahi bilaahi horta si baas kaaga mashquulo, guriga ka maqnaa mogtee. Shalay aa imaaday, shalay aan imaaday.
Guriga dhan maa ka maqneed?
Haa.
Intee aadna?
Xaafadda celiya aadamaha.
Xaafadee?
Xaafadda Eedo.
Hee, maxaa akhbaar haysaa? Maxaa ii dambeeya?
Wallaahi wax kaa dambeeya malahan, alxamdulilah, la sidii ay googeed.
Meelaa kaa soo waca xitaa waa waay walaale, lambar qaldan ma isiisa, ma aqaano lambaraa shaqaynayna ma isiisa, waa fahmi la'ah.
Anaa maya, wallaahi saa wax u moodid.
Lambarkan hawada ma ku jirabe, maba shaqaynayo. Haddaa xaafadda kuu soo raadi lahaana waa ogtaa guriga Cumar yani ma imaan karo. Meelaa kaa soo raadiyaa fahmi waayo. At least haddaa xaafadahaas kale aadaysana ii sheegtid ahayd.
Maya, aniga lambar ma qabo soo maamadeeda kale lambar waxaa kuu qoray oo midaa saaxiibanaya is isticmaalo, ma fahantahay?
Haye, maxay ugu sheegaysa marka lambarkan?
Badanaa telefoonkeeda haysato soo maahan.
Lambarkan qofaa saaxiibanaha aa leha xidhiidhaysa xitaa.
Waa caadi, waa dahsanaayo, idhib adeeg lala macno nolola shaqeey bulmaan idhib.
Haddana waa daahsan tahay.
Haa, bismillah, buu guriga adiga waxaa lagu sameynaya maa ka war haysaa adiga?
90-ka waa daahsan tahay.
90-kii maxaa dhacday? Juga la iskugu kay wadaaya maba lii dhaafa bee.
Waa ka baxay.
Cadaab sila cadaab buu, wallaahi bilaa talaado iska hadloosaaye sana nolosha ku nolobda. Adiga guriga kama wareysid mogta, adi ma joogtide, laakiin guriga hadaa joogi lahayd ka wareerin lahayd, maaragta markaasaa ogaan lahayd waxaan ahay saas u kadkadeena u ordooy.
Waa ka baxaya dhimana.
Hay.
Waa ka baxaya qalbi xaal insha Allah. Ayde orod bal ayde. Waxaa wax iska dhamaanaya waa wax adduunya abti.
Ah, fadhi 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 abtiga iyo hooyada wey na maxaa ku fadhiisa meeshan? Waryaa, maxaa samaysay? Waryaa, isoo day ani. Waryaa, maxaa dhucisha meesha kula fadhiisii? Hoogaya baay, anaa la isoo galay. Wax badan ay madaraadaha daan ku gubin hooyada ay dhashay. Anaa ku gubaa, ayaan gubi lahaa kale.
Yaa dheh waxaas?
Maxaa ka qabanaysa dhucisha?
Maxaa ka aqoonaysa? Maxay tahay gabadha waa caawinaya ane.
Maxaa ka caawinaysa?
Ma gabadha weynaysa arkin?
Arag Faadumo, arag Faadumo ay wacaysa, arag.
Faadumo yaa Allah.
Arag saanta gabadhan ay la joogto.
Yala joogtaa?
Maxaa ka qabanaysa naagta horta agteeda? Anaa la isoo galay.
Naabax shaqadaada aad.
War iga fadhiyaa.
Inteeda kale maxaa kaa soo kaxiyay meesha ku godaya adi markaa soo bixis?
Ani meed maay malays. Hataa wax cunta iga soo raadsanaya dhocdan darbiga ila fadhiyo. Wax badana ka cabsada ku dhahawadan kugu cunaa ana waryaa. Carar intaa ka soo shilay cawada.
Orod bax shaqadaada.
War baxaya taagnaan qaali dhaqaaq.
Ah, soco. Adkida ma baxid ana ma dhahay ma u dhufid.
Haa, ani hadda inoo bilaabo, ani hadda inoo bilaabo.
Soco.
Waxaas xabad iga talaabtay. Ani hadda.
Gabadhaydi raq iyo ruux, raq iyo ruux meel ay ku dambaysa male. Laba qof oo isku soo hadal qaadayan kama jiraan. Habeen iyo maalin qofkay ka maqan tahay waa aniga oo ka fikerayo. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu iga qabato teleefonka, Ilaahu iga qabato. Qabo madaxo, duca qabto. Madaxo.
Halow, Madaxo, maxay ii dhegaysanin? Talow ma qabat? Halow, waa meel qad la'aan ay joogtaa, meel qad la'aan ah. Halow, waa ku celnaa, waa ku celnaa, waa ku celnaa, waa ku celnaa. Meel aan qad lahayn ay joogtaa. Ilaahu rabbiyo, ilaahu ii soo ifi cid gabadhayda ka naxayso ama cid rabto. Ilaahu hadday jirto maxaad i fartaa? Waxaa iigu daranba reerka dhanba, reerka dhanba midaan naagaa loo socdo, waa midaan naaga. Gabadhayda wax iska wareysanayo male. La qabo walla may qabata. Hooyo.
Hooyo.
Madiixo.
Hee hooyo maca.
Alxamdulilah, ilaah adaa mahad iskale. Ma caafimaad qabtaa, hooyo?
Haa hooyo, anigu caafimaad qabaa.
Inteed aada gurigan, inteed ka aada, Madaxa? Waad og tahay reer dhan baad indha u tahay, dad baa kugu indha kuusho. Guriga haddaad adigu jooganayso farxad gurigaan ka jirin, waad og tahay. Inteed aad yaad iiga tagtay?
Hooyo, dhegeyso horta, ani horta hooyadii ataa waa ku jeclahay kowde.
Waa run.
Aniga gurigaas hooyo waan ku cadaabnaa. Maalin walba waa agtaada lagu dili jiray, waa la igaraaci jiray, wax walbaa lagu samayn jiray. Waxaa kaaga daran hooyo, tii haddana waxaaba soo raacdayba adigii eedooyinkii waa isku dhegantihiin. Iyo maxay ahayd oo hadda marka ugu dambeysay waxaa igu dhahday ayeeyadaadii maxay fasax iiga qaadan weysay markay guriga imaanayso. Hooyo, ani gurigaas buuqiisaa igu batay, waana tahriiba umana soo socday.
Waa tahriiba ah.
Waa siiba socdaaba, ani hadda saan Suudaana sii marooyaa.
Amaraya Madaxo, aan ku ceshto. Hooyo macaan, guriga cadaabta aad ku mudato muxuu ahaa? Ma adigaan ahayn fiyoorihii guriga? Adin Ilaahay dhacaya, madaxa, ma gurigaan baad dhib ku qabta, hooyo macaan?
Adiga la fiyooro ku ahaa maahine, aniga gurigaas waa ku cadaabanaha. Cumar maalin walba dhoocishaas xuntaa darteedu ii dilaa oo jikada ku jirto, waa og tahay hooyo. Teeda kale adiga buuq maalin walba ku jiri kari daraasoo adiga naftirkaaga adigoo qof weyn oo waalid oo hooyaday ah ay dhehaysa ayeeyadaada maxay guriga fasax ugu qaadan weysa markay imaanayso. Aniga gurigaas buuqiisaa igu batay, mana rabi hooyo inaan kusoo laabto, laakiin ani adiga waa wada xiriiri doonaa.
Maxaa wada xiriiri doonaa, hooyo macaan? Markaan ku dhahay ayada gurigan fasax ka qaadato waay, waa in laysoo wargeliyo markii meel la imaanaya. Maceeb baa miswaacay, madaxo? Waxaa layidhi Soomaali waxay tiri biyo fadhiyo biyo socdaa kiciyo. Soomaana garanin horaad ii socotay, meelaad ii soo martaan la ahayd. Anaa rabta anaad igu kicisay xilligaa xilligu dhalay xanuunada aan qabo.
Hooyo, ani xanuun maro inaan kugu kiciyo, korkeyga dhan waa wada dhiigaa fariistay. Cumar maalin suuna igu garaaca, maalin miiku igu garaaca, maalin intuu saas qoorto ii qabto darbigu igu dhufanaa. Aan inta kawla iga siinayo oo weliba aamoo darteeda kawla iga siinayo, maa gurigaas rabtay inaan sii fadhiyo?
Maya hooyo, waa ku baryaa. Hadda waxaas dhan waa laga hadlaa, cid ku taabanaysa ma jirto. Waa ku baryaa hooyo macaan, haddaad rabaan dibadda lagu geeyo, diyaarad baad ku tegaysaa adoo raaxaysanaa, saas u leegleegsana aad gelaysaa meeshaa rabto. Imaa hooyo macaan, maya mustaqbalka lagaaga ciyaara rabtaa markaad mugafa martid oo lagu fuulfuulo. Alla maayo, istakfirullah, Allah madee samiica, Allah madeeca samiican waa kuu bixiye Yaa hooyo.
Ii qaataaba. Hal maraa maraa ama baddaasaa ku dhimana ama Yurubaa gelaa nolosheedana qof.
Anaa ku geysanaa Yurub, hooyo macaan, waa ku baryaa, soo noqo hooyo, soo noqo, ha igu jarin taleefonka, soo noqo hooyo, soo noqo hooyo. Waa igu jartay. Aabeed ha imaado. Cumarow.
Hooy.
Horta gabadhaydi raqay ruux meelay ka baxday waan weysanaa. Ilaahay maanta waa isoo wacday. Waxay guriga uga tagtan waa adiga sababtaada. Waxay tiri hooy waa tahriibay, tiri anigu waa tahriibay. Gabadheeda inay maanta tahriibto, gaajo ay u baahi ay u tahriibtay gabadheeda ayadoon qabin, qofka tahriibiyey oo rarka ku shiday oo ordisiiyo maanta magafa gabadhayda inay aado ku taxalujiyo. Soo adiga ma tihid, Cumarow? Soo adiga ma tihid mismaahid?
Hooy, adduunya waxaa joogtay maanta madiixa maa dush laga saari rabaani. Gabar aa wax walba isku og tihiin oo aad tahriibisa oo lacag aa siisa aan dush iga saaray ma hooy?
Lacagtaa saabuunta rabta sii ay soo dhaaftay.
Waa siiyo Hooy.
Inaad shaqaysato waa habeenka xalay tag. Mideeda kale, lacagta aniga aan madiixa siinaayo oon ku tahriibinayo maxay tahay macnaheeda? Gabadhayda aniga haddaan rabo inaan meel geysto, ma ayadoon tahriibin oo legleegsanayso waayo? Haa, marka adigay gabadhaas kaa carartay, adigaana waday. Mideeda kalena
Hooy, qof tahriibaya oo lacag la'aan tahriibaya ma jiro.
Shaqayso.
Waa is ogtihiin hooy, gabar adaa lacag siisay. Midda kale wax kalaa kuu sheegay, arrin kalaa jirtay.
Hay.
Ayay waxay dhahda maqash.
Maxay tiri ayey? Maxay tiri?
Marka ayay maqash soo carar waa ka cabsataa.
Maxay tiri?
Hooy, ayay arrin fiican ay sheegtay.
Maxay ku tiri arrinta? Maxay tiri? Tahriib bay ku tiri adiguna.
Yaa waay.
Hay.
Waxaas ani Ima dheheysee.
Ii sheeg, maxay ku tiri ayeydaa?
Ayay waxay tiri adiga gabadha yara aamow guriga joogto.
Hee.
Aa isku indaray. Aa isku
Asku kindara?
Haa.
Balaayo wax kugu dartay. Meel kale iga soo galaanay waayeen, meel kale oo la iga soo galo oo la igala dagaalamo ba dhagayso.
Maxay dagaalka hooy?
Aamow adiga ma isku level batiin waryaa? May isku level ma tihin? Adaan ku weydiiya, Cumar, ma isku level batiin?
Hooy, maxaa ku kala duwan isku levelka aa sheegaysa? Maxaa hooy? Gabarna aan soo kortay yaraanteen ilaa haddana aan joogto familigan ka mid eh.
Ha.
Isku levelka aa sheegaysa maxay tahay? Waaba isleenahe.
Nin aqoon laa tahay, naag jaahil artaa soma.
Anaa wax baraay.
Yaa.
Weligeeba diyaara u ahaa inaa baro wax.
Naagan A E B aqoonin aad rabtaa inaa mideeda labaad gabadhaas guurka ay taqaan maxay tahay? Cunto ma kara taqaano.
Ma
Meel kale iga soo galaan waaye, meel kale iga soo galaan ayadaa ku tirsan maaha.
Ayaa ani waxaa sheegay garan waay.
Maayaa ku dhashay markaa ku Dhagayso, meel kale iga soo galaan waayen soma. Naagtan maxay la taagan tahay kuja?
Kaale.
Abaara kugu dhaca adiguna waa i dhibeen. Waa maxay saabuunta hadday qaadato celcelis badan ayadu?
May tana uu bedelaa.
Aye, 20 shilin bay leedahay male. Dhagayso, guriga iskugu kacay keen. Ani warkay aan kooban ma aqaano. Naagtaan u adeeg.
Subxaan Allah, alxamdulilah, subxaan Allah, alxamdulilah, laa ilaaha illa Allah, allahu akbar.
Salaamu calaykum hooyo, salaamu calaykum. Fadhigaa ku hurdays maan iskala bixisid.
Maxaa dadka oga nixisaa?
Yaa.
Salaamu calaykum hooy. Ma albaabka tartiib soo garaacay? Subxaan Allah, wiilkayga Cabdiraxmaan saaka ma ii bariidina aawe?
Xalay ma soo hoyin Cabdiraxmaan. Dhegeysa hooyo, waxbaan ku weydiiyey.
Maxaa tiri?
Xalay ma soo hoyin Cabdiraxmaan.
Maxaa ku dhacay wiilkayga? Ma nabad qabaa?
Waa nabad qabaa, balaayna ma qabo, balaayo sinkeed ma qabee.
Moobeelkayga aawe?
Sug bal, isdeji bal, isdeji.
Naasug, naasug.
Isdeji bal.
Naasug, naasug, naa wiilkayga muxuu ku dhici karaa?
Ee alaabtaa usoo degaysa xalay ma ay wareysatay haddaani.
Naasug, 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 naa wiilkayga ma nabad qabaa?
Hadda anaa kuu sheegaya, tartiib bal isdeji.
Naa isoo saar lambarkiis.
Anaa kuu saray, dhib maleh. Dhegeysa bal, arrinaan kuula socda. Cabdiraxmaan waa laga daray hadda asaaba imaanaye. Ayn horta hooyoy macaaney, maamadii waxaa tahay gurigan, waxaa tahay maamadii gurigan.
Dacwo socota haye.
Waxaa tahay qof in la ixtiraamo mudan, laakiin waxbaa jiro. Waxaa la yidhi Soomaaliya wax ku mamaadaa, lugta hore lugta dambe hadday dhaafto way jabtaa. Maamahaas waxaa oola jeedaa inaan kugu maamahana ma rabin. Wiil hooyadiis taagan tahay, aabbihiis taagan yahay, waalidka dhala taagan yihiin, haddii aan gabar ku darsanayo iyo haddaan iska daynayo intaba anay i qusaysaa. Ayeeyaa tahay adiga, xaq baa leedahay, waa lagu maamuusaa, sharaf iyo karaamaa leedahay. Ma ahan laakiin ilma aan isku soo jeedin, isku soconin, inaa inta isku soo jeediso istusto. Aamow hadday nin guursanayso iyo haddaysa guursanayn, caafimaadkeeda ayadaa taqaan. Cumar haddii naag lagu daraa iyo haddaan lagu darayna, hooyo, caafimaadkiisa aniga dhalaa ka turjumaayo. Gabar aana ogeyn ama aana aniga u doorin Cumar ma guursanaayo. Maxaa kugu qasbay inta ani ila tashaleeda dhiga Faadumo see wax yeelnaa? Bal saas wiilka markaa hadduu wuu qaan gaaray reer inaan u dhisno, bal see kula tahay? Waa maxay wiilka keligiis go'aanka inta iska qaateen aad dush ka saaraysa? Aaminaysa inuu rabo soo kama horeyso Cumar.
Warka makaa dhammaaday? Dhegeyso, familkeyga wiil iyo gabarbo wixii la isku daraayo iyo wixii isguursanaayo iyo wax kasta anaa amarka bixinayo. Reerkiyaa u weyn oo dhalay anaa dhalay. Na Cabdiraxmaan maalinku ku guursanaayo wiilkayga asagoo gabar isjecel yihiin adi kugu daray. Yaa qamogi maama dhibaa qabtaa? Waa may. Maanta guurne qarnigaa la joogo waa hal famil, in gabadhaadana wiilka siisatid, wiilkana gabadha siisatid. Guur shisheeye waa dhammaaday, saban aakhiraa la joogaa. Cumarne anaa Ilaahay ka sokow aabihiis baa xataa talada igu qabsan karin. Naani weli aqligaygana waa joogaa, garaadkaygana waa joogaa, waxa roon iyo waxa fiicanna waa aqaanaa. Gabaray, reerkaagaas iyo ninkaagaas adiga dhaqo, ilmahaas wax kaama weydiinayo. Xushmada hooyanimo waa kuu hayaa, tii eedinimo waa kuu hayaa, tii sodohnimo waa kuu hayaa. Waana kuu soo socday. Maxaad ii horbood waagi intuu baryahay? Ma sugi weyde, ma sugi weyde. Mideeda kale, Cumar iyo gabadha way israbaan. Cumar shala markaa usoo bandhigay wuxuu yiri wuu farxay. Cumar wuu rabaa gabadha, waana ilmo israbo. Adi kaa baqaayo. Hooyoy, waa kuu duceeye, waa kugu tufay. Ilmahaas anaa isa siiyey, anaa isku daray. Maanta gabadhaasna nin kale ma rabin inuu iga guursado, wiilkaygana ma rabin inuu naag kale iga guursado. Waxay yaqaanaan ina ii dhalaanaa rabaa.
Xataa culays adi kuu saari maayo, anaa meel la degaayo. Gabadheedi wiilkaygana waa iskugu faatixiyeen, adna iigu faatixee tii hooyanimo ma qirsani. Wabilaahi towfiiq.
Hadda war lagu sii, marka war lagu sii, Cumar iyo Aamow iska dhaaf guri ay isguursadaane, anka iskuma soo dhawaan karaan, iskuma soo dhawaan. Cirkaan iyo dhulkaan Ilaahay uu fidiyay ama isku dhow yihiin, saasay kala ahaanayaan. Wiilkaygana gabadha anu u dooro guursanay ee adiga gabar waa dhashay, gabadhaada socdiya, gabdhaheeda iyo wiilasheeda naago ku darso. Cumar ma aha.
Ma go-aankaaga ah?
Waa go-aankayga, haa.
Anna go-aankayga dhageyso. Intay isguursadaan buu naagaa aamina ahe naag dheheynin, waa la isbaranaa.
Amo xabi barsi.
Fiican buu.
Aye. Farxaddeeda ma dareemaysa maanta?
Farxadda noocee? Waa faraxsantahay.
Kaal horta, adiga sheekaysanay. Kaal heno. Soo fadhiiso horta, intaadii fadhiiso. Farxaddeeda ma qiyaasi kartaa maanta? Farxaddeeda ma dareemaysiyo maanta?
Waxaa ku jeeda inaa faraxsantahay, farxad weyn kaa muuqato.
Shalay ayay arrin aan ku farxay i sheegtay wallaahi, markii labadeena iskansiisay.
Hooya.
Adi farxaddaada war iga sii bal, see dareemaysaa?
Misee dareemaysaa? Maxaa la dhahaa? Aniga kafanteeda inuu diyaarsan yahay ba dareemayaa, adiga farxadaa ka hadluusaa.
Karfantan le aa wadataa la yaabanay.
Hooya.
Horta maalin nafta kaa baxaysa maba dheeree, gurigana nafta kaa baxa maarata.
May.
Waayahe, ani aad maanta ayeeyo alxamdulilaahi arrin fiicana noo sheegtay, kheyr Allah siiyo. Hooyo ayadaa ka dhaadhicinayso reerkan, ayadaa madax u gelina, ayadaa iska horumarinaynaa labadeena. Marka haddaa maanta isdoorano oo gurigan iskaga dhaqaaqno, meel iska degno, nolosha soomaa ka bixi lahayn? Bal fikir haddaadi.
Wallahi nolosha uga bixi lahaa Ilaahay baa og, ma fahanti. Walaahi ani shalay waa maqlaya waxay dhehayso, danteeda ka hadloosaa, ma ogido.
Ayma danteeda ka hadlayso, danteena ka hadlaysaa.
Danteeda ka hadloosaa iyo wixii farxad way ka hadloosaa, soo maahan? Aniga teeda ma ifiirsa, pointigeyga ma ifiirsa, inaan xiriir leeyahay, inaan qof xiriir leeyahay, inaan xaaladeeda may ka wareysatay, ma qalbigeyga iga warhaysaa waa maya.
Maxaa Xiriirkaa sheegaysaa?
Taada fiirsata soo maahan? Adiga inin qof waxaa iska tahay moogtahay, manyac laga beriyo, la iska kolkoolinayo, wax walba loo sameeyhayo. Ani camal ma timi.
Amo, sug, sug, sug. Xiriir haddaa leedahay ma ii sheegtani? Faraha kaa qaadan lahaa, mar dambe waqti wejigaa ma soo hor istaagi lahayn. Mise ma aha maho guriga haddaa rabto inaad dhaafto, labadeena ah ka wada tagno, aas doorano, aas guursano.
Hooyada ayaa iga celiyahay micnaha?
Ayayaa joogta kaa celinaysa.
Micnaha hooyada may kula tahay adi inay ma aragtay ani adiga guurkeena ma aragtay inay yani qaabilayso? May kula tahay adi hooyada macaan?
Maxay ilahan weyse?
Mise inay aqbalayso may kula tahay adi?
Hooyadee waa dhashaani.
Way ku dhashay, taas ma diidni.
Kulkulaalkan iyo korkan ha arkin.
Taas ma diidni. Hadday saana noloshaan saabi ii galoosaaye, anoo ada xiriir leh ama hooyada haddee maqasho ee maxaa ii sheegay amo iyo Cumar la isku daraa, may kula tahay inay aqbalayso?
Waa ku baryaa horta, lacala lacala aa ka fikiraysa iska dhaaf. Hooyadee waa i dhashay, waa i jeceshahay. Kulkulaalkan kore ha arkin. Wallahi way wanaagsanta, saa umalaynaysa ma aha. Haddiiba ayay arrintan ay ku jirtaan, waaba kasii fiican tahayba.
Wallaahi.
Adin noloshan ciilan haddaa rabto inaad ka baxdo, labadeena aa isku fiican, labadeena aa isku
Hooyadaa adee ku dhashay. Fiiri, aniga hooyadaa ma diidni, hooyadaa macaan waa, adee ku dhashay, ma fahantay? Adee 9 bilood kusoo wada, walaal macaan, saa rabtidna way kuu sameysaa, laakiin aniga lamahan hooyadaa inay saas yani maaragtay dee ereygaas ee maqasho, wallaahi waxay sameyn doonta Ilaah baa oglahay.
Hadda maxaa kuu sameeya markani? Ana hadal igama maqlaysid, ayaya kama maqlaysid, meel kuu fiican ma aqaani, saa kuu dadaalaa waa dhintay, ma ifahmoosid, saa ku yaalaa.
Kole ani si wax u dhacayaan arki doonaa. Kole ani hooyada ima wanaajisay, bal waxaan kala kulmaa arki doonaa insha Allah si wax u dhacayaan.
Faraha maa kaa qaada, amo?
Faraha ma kaa qaata? Taasaaba liiga qaata, because adigaaba war naxtinaba ii sheegaysaaba. Ani hadda hooyada waxaa ka baqaa anoo inta anada fadhiyo gurigaan hagaajinana isagoo fadhino si qaldan inay ii fahanto, halkaas ka soo gashaa.
Yar waxaa guriga hagaajinana, waa iska seexanaa koo dheh, or jikadaada iska wada hosha.
Maaba dhameeyey dhiman diyaar hooyo.
Maxaa iskugu naxay macnaha? Cadow ma ahan mise bahal magaca naxis. Halkaan soo istaag, halkaan soo istaag. Qolkaan Cumar maxaa ku geliyey?
Maya hooyo, aniga qolkan waan hagaajinaya soomaana, Cumar asaa igu soo gaabo.
Ya?
Cumar asaa igu soo gala, aniga guriga hagaajinayo.
Maxaa ka wada hadlaysaa hadda Cumar? Warka daldalis muxuu ahaa?
Maya, waran kala bedelayna mana ahayn ba. Xalay ayii shalay miya ayii erey ay dhahday, maaragta, aniga asiga ka wada hadlaynin.
Hadalka iyada ku dhahda oo Cumar ka wada hadlaysan muxuu ahaa?
Maya, shalay marka anigoo ayorta waxa u geynaya shaax, marka iyo waxay dhahday adiga Cumar waa isku gindara ayay dhahday, ani waaba naxebo.
Ma naxda mise waa faraxday?
Maxaan ka farxaan?
Ayaad martaa in Cumar lagugu daro?
Maya, ani Cumar maribi umaba baahan. Mideeda kale ani ayaaba maaragta ani warkaas ila yimaadey ahayd. Haddana ani asaga marka guriga noo hagaajinayaba uu igu soo galay arrintaas ka wada hadlaynaba oo i dhahaya maxaa isheeg ayay ani adiga isku kindartay rabtaa camal diyaar ma tago. Ana waxaa dhahay maya abuu kuma baahni, walaalkay macaanaa tahe, iga xisho aa dhehe.
Ayayda maxaa u dhiweysa? Ayay uma baahnaan Cumar walaalkay waa ismana geyno, isku meel baa kusoo kornay, diiniyana waa isgeysiin, laakiin ninaan guursan kara maanta Cumar maama tiri ayayda?
Waa ku dhahay ayay shalayba, maxaa shalay asaa ku dhahay ayay.
Mideeda kale aaminoy, ninkan iyo guurkan lagugula ordaayo sanka lagaa gelgelinayo maxay tahay adiga ma?